Saddexdaa suurad maanta haddii ay ummaddu qabsato, waxaa ballan Ilaahayna ah, annagana aan aragnay, indhaheenana saarnay, inay kaga filan yihiin wax walba oo hay. Waxaa laga yaabaa qofku ruqyuu akhrinayaa, xagguu ka wareegaya, xagguu ka wareegaya, kanuu socda, baqaruu akhrinayaa, kanuu haddana akhrinayaa. Yacni ruqyada ugu adag uguna weyn, nebiguna uu ku dhegay oo uuna marna ka tegin, markuu caafimaad ka qabay iyo markuu jiranaana uuna ka tegin, oo waxa weyn oo uu hoosgelaya ee difaacayana ay ahayd, oona haddana ugu sahlan, oo haddana qof kastana uu yaqaan, laakiin dadkii ma aragtay aynan ku kalsooneen. Taa waxay tahay, maalin dhow baa niman muxaadaro uga jeedinaya, waxaan idhi: aqwa ruqya wa afdal ruqya waxaa weeye qul huwa Allahu axad waqul acuudu birabbi alfalaq waqul acuudu birabbi annaas. Nebiga waxaa soo arooray xadiista inuu nebigu martayna suuradaha soo degin, mucawadateynka, labada suuradood mucawadateynka intaysan soo degin, inuu nebigu wax badan ka magangeli jiray Ilaah: Ilaahow kaas iga ilaali, Ilaahow kaasna iga ilaali, Ilaahow kaasna iga ilaali. Markii ay labadaas suura soo degeen, tamasaka bihima wa taraka maa siwaahuma, wuu qabsaday wuuna ka tegey wixii maaragtay iyaga ka soo haray.